Xamaas oo si adag uga hor timid hadallo ka yimid Maraykanka iyo Israa'iil, si gaar ah madaxweyne Trump oo ku eedeynaya ururka reer Falastiin inay caqabad ku yihiin wadahadalladii iyo heshiiskii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, si cad ayuu u eedeynayaa ururka Xamaas. Xamaasna meel adag bay ka istaagtay arrintaasi. Ma la oran karaa hadalladan Xamaas ka soo baxaya waxayba suurtagal ka dhigi karaan in hadda kadib Maraykanka aysan aan lagu tilmaami karin in uu yahay dhexdhexaadiye, bacdama madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay waxaan ka fakeraynaa ikhtiyaaraad kale oo maxaabiista lagu soo daynayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Maraykanka dhexdhexaadintan uu wado oo ay kula jiraan wadamada Qatar iyo Masar, dhowr gooroo hore ayaa xabad joojin lagu gaaray, isagaana damaanad ka ahaa, wax kasoo naas cadaadana ma jiraan. Hadda waxa uu rogay markii uu durkin waayey ama uu mowqifkii Israailiyiinta wax ka bedeli waayey inuu eedda sida Xamaas hadal ku dhigayso uu dusha ayaga u suro, oo uu marna yiraahdo xabad joojin ma rabaan, marna uu yiraahdo waxay xadayaan gargaarkii. Haddii dhabta laga hadlo, waxa weeye Maraykanka waxa uu rabaa waxa Israa'iil xoog ku weyday 2 sano ku dhowaad oo duqayn iyo dagaal ay ku weyday, ciidankeedu waxay gaari waayeen, ayuu wuxuu rabaa in uu siyaasad kusoo dabaalo iyo diblomaasiyad. Waxaa ii gaartay heer Maraykanka uu go'doon ka noqdo caalamka intiisa kale. Xamaas dulqaad iyo sabr ayay intaasi ku socotay. Hadda bayaankan lasoo saaray waxaa banaanka lasoo dhigay inuunu Maraykanku marnaba dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Israa'iil. Waxaana cad Israa'iil xoog waxay ku weyday Maraykanka inuunan siyaasad ku siin karin. Waxaa iyadana khabiiro badan oo madax bannaan ay xusayaan in urur aan dowlad ahayn reer galbeedka oo dhan ay ku goobteen hub, saanad, dil, jebinta qawaaniinta caalamiga, isticmaalka awood diblomaasiyadeed iyo midii beesha caalamka iyo diidmada qayaxan in wax looga guri laayahay. Caalamkana hadda waxaad moodaa inay Falastiiniyiinta u garaabayaan. In ka badan 140 dal ayaa Falastiiniyiinta rabaa inay dowlad noqdaan. Reer galbeedka oo keliya oo sooca oo ayaga lafirkooda kala qaybsan ayaa kasoo horjeestay. Xamaasna uma muuqato sida khabiir Israa'iil oo hadalka u dhigay inay isdhiibayso. Maraykankana waxaad moodaa inuu ka niyadjabsan yahay in Israa'iil fursaddii la siiyey ay ka faa'iidi weyday, Xamaas ka adkaan weyday. Maraykanka marka uu leeyahay khiyaaraad kale ayaan isticmaalaynaa, waxaa laga yaabaa in uu dagaalka qayb ka noqdo ayay dadka qaar leeyihiin. Laakiin sida muuqata, wax kasta oo la sameeyo, Xamaas ma muuqato inay isdhiibayso.
Waa gartay. Dadweynaha Maraykanku ma aqbalayaan haddii Trump uu yidhaahdo Israa'iil baynu ku caawinaynaa si dagaalka Qasa aynu ugu beerno oo qiil laga dhigto maxaabiista la soo daynaya?
Dadkii ku taageerayey doorashada xilligii uu ku jiray ololaha, waxyaabihii uu sheegay o dhan waa ka hor yimid. Waxa uu ballan qaaday inuu Gaza kusoo dabaali doono xabajoojin, Ukraine inuu kusoo dabaali doono xabajoojin. Taa beddelkeedii dagaal cusub ayuu geliyey waddanka Maraykanka oo dagaalka Iiraan ayuu geliyey. Dadkii taageerayey oo dhan hadda waxaa moodaa inay kasoo horjeesteen. Aaraha dadka lagu ururiyo o dhan waxay muujinaysaa in Trump sumcadiisa ay hoos socoto. Waxaa kaloo ku socda fadeexado laga yaabo in haddii ay warbaahinta soo galaan inay waxyeello weyn u geystaan. Waxaad moodaa Israa'iil, sida ay khabiiro badan hore hadalka ugu dhigeen, in Congresska iyo Senatka dhexdiisa ay uga xoog badan yihiin madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, dhowr goor ayuu hanjabaadyo fara badan jeediyey, ha laga raro Falastiiniyiinta deegaankooda, inuu Maraykanku maamuli doono. Wixii oo dhan waa la iskala soo gudbay. Hadda waxaad moodaa in ay isku khandaq ku jiraan ama inay isku khaanad ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykankana waxaad moodaa inuu sumcadiisa caalamka iyo diblomaasiyaddii iyo xiriirkii uu caalamka la lahaa inuu soo gurayo. Hanjabaadan uu jeedinaya cunaqabataynta iyo waqtigan kama dambaysta uu Ruushka u qabtan inay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaa laleeyahay doolarka ayaa hoos u socda, saameyntii Maraykankana waa sii guraysaa. Wadamada kale uu handadayana kulli khiyaarada ayay qaateen, heshiisya waxay la seexanayaan wadanka Shiinaha. Waxaad moodaa Yurub iyo Maraykanka xaaladaha kusoo wajahan, sida warbixinada ugu dambeeya oo dhan lagu sheegayo, in saboolnimada Yurub shantii qofba in uu mid uu yahay qof saboola aan waxba heli karin. Xaaladda Yurub iyo Maraykanka kusoo wajahan waxaa laleeyahay ma fiicna.
Waxaana noqotay Xamaas iyo Falastiiniyiinta dhibaatadooda ayaa waxay noqotay baa leeyahay tuka cambaarle wejiga oga taalla kulligood.
Waa gartay, waa yahay. Arrintan doonta aynu ka hadalna, Maxamed, waxaa soo baxaysa warar sheegaya in xilligan doonta diyaaradaha droonka Israa'iil ay leedahay ay dul heehaabayaan. Sideedaba shaqaalaha iyo dadka saaran doonidan ee dhaqdhaqaaqayaasha ah ama ololayaasha, maxay tahay ujeedkoodu? Ma ku talagaleen si lamida sidii hore doonidii Madleen oo kale intii loo qabto la masaafuriyo?
Qof ka mida ololeyaasha saaran doontan Handala la yiraahdo oo ku jeeda inay gargaar gaarsiiso marinka Gaza, jabisana go'doominta Israa'iil ku hayso, ayaa warbaahinta u sheegay in dadka doonta saaran ay isu diyaarinayaan in laga yaabo in Israa'iil ciidankeeda ay xoog kusoo qabsadaan doonta ama kusoo kordegaan. Jacob Berger oo ah actor waddanka Maraykanka ee u dhashay ayaa hadalkan ka jeediyey warbaahinta qaar, wuxuuna sheegay in ay ka soo ambabaxeen waddanka Talyaaniga maalintii Axaddi, doontanna ay hadda marayso xeebaha waddanka Masar iyo biyaha caalamiga ah ee ku dhow marinka Gaza. Handala oo ah doontii ugu dambeysay oo ay soo abaabulaan kooxaha samafalayaasha ee xorriyadda ee FFC la yiraahdo ayaa waxa ay rabaan in go'doominta ay ka qaadaan marinka Gaza. Hase ahaatee howlgalladii hore ay sameeyeen sidii doontii Mandela oo kale ayaa Israa'iil xoog militarigeeda ku qabsadeen, kadibna ay xirxireen dadkii howlwadanada iyo ololeyaasha ahaa Juun 9-keedii. Handala ayaa hadda waxaad moodaa in la socodkeedii ay faragelin ku samaysay Israa'iil oo ay hadda hawada ka maqan tahay. Mar sii horreysay ayaa waxaa lagu warramay in 16 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil in ay dul mareen doontaasi korkeeda. Haddana waxaa laga yaabaa doontaasi in saacadaha soo socota ay la kulanto weerar uga yimaada xagga Israa'iil, sida uu u dhigay ninkaasi samwadaha ee diyaaradda saaran doonta saaran.
Waa gartay. Dhanka ka eegno warkan ka soo yeeray Ruushka oo ay ku eedeynayaan reer galbeedka, dhanna inay Ukraine ka hubaynayaan, dhanna ay doonayaan ama ay ka hadlayaanba nabad iyo xabajoojin. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkan?
Khabiiro reer galbeed ayaa waxay hadalku dhigeen marnaba laga filmaayo Ruushka inuu tanaasulaad sameeyo. Ruushka ma ogolaan karo Ukraine in ay qayb ka noqoto NATO ama ururka Midowga Yurub. Ma la ogolaan karo in ay noqoto goob looga soo duulo ama khatar lagu geliyo amniga Ruushka. Ruushka waxa keliya uu aqbalaya waxa weeye meelihii hore uu joogay iyo qodobadii hore oo dhan waa la iskaga soo gudbay. Ruushka waxa uu keliya raalli ku noqonaya uu dagaal ku joojin karaa in Ukraine looga haro oo ay qayb ka noqoto waddanka Ruushka. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay horseed ayuu leeyahay qabiilkani dagaalkii saddexaad ee adduunka. Reer galbeedka agabka militariga ay keenayaan iyo waxa ay keenayaan wax tari maayaan, siduu hadalka u dhigay. Weerarada ay Ruushka ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee Kiev ka mid tahay mar marka dambe way sii xoogeysanayaan. Khasaaraha gaaraya ciidamada iyo qalabka ay reer galbeedku keeneenna aad ayuu u weyn yahay. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa oo macluumaadkeeda la helayaa in wadamadii reer galbeedka ay khabiirada ka joogeen goobihii ay joogeen inay Ruushku duqeeyeen oo waxyeello weyn geysteen oo u geysteen ciidamadii reer galbeedka ee khabiirada ahaa. Waxaana muuqata in warkaasi aanan dhanka reer galbeedka uuna kasoo baxaynin, laakiin macluumaadyo ay khabiiro kala duwan ay sheegayaan inay tahay xaaladda Ukraine ka tirsan ee ka jirta inay tahay mar marka dambeysa mid sii xumaanaysa.
Waa gartay. Wadahadalla baa la filayaa inay dhacaan maalmaha soo socda, iyadoo la leeyahay suurtagal waxaa ah markii ugu horreysay Putin iyo Zelenski inay kulmaan. Maxaa ka soo bixi kara wadahadalladaas?
Zelenski isagoo aanan ka harin waxyaabaha uu hanqaltaagayo wararka la xiriira inuu la kulmayo madaxweynaha Putin. Madaxweyne Putin iyo dowladda Ruushka ma aqoonsana Zelenski, waxay aaminsan yihiin waqtigiisa uu dhacay. Laakiin wararkan soo baxaya ee la xiriira inay kulmi doonaan inta badan wadamada reer galbeedka ayaa qoraya oo riixaya. Haddii ay dhacday inay kulmaan, waxay noqonaysaa Zelenski inuu isdhiibo si xaaladda khatarta ee waddankiisa uu ku jiro uga baxo. Wadamada reer galbeedkana waxa ay sameynayaan waxa ay kasii caraysiinaysaa waddanka Ruushka siduu arko.
Hadda ayaa waxaad moodaa inuu miirka usoo noqday ayaa khabiirada qaar leeyihiin, laakiin waan arkaynaa meesha ay ku dhamaatay arrintani. Laakiin Ukraine ma noqon doonto Ukraintii ka horreysay wixii ka horreeyey 2022-kii markii uu Ruushku weerar ku qaaday.